Ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn iyo Oog inta u dhaxaysa, lagu dilay labadii sarkaal ee ka shaqaynayay degmada Gar Adag, taliyihii jeelka marxuum Cabdilaahi Axmed Tallan iyo taliye ku-xigeenkii saldhigga Gar Adag ee Kabtan Nuur Cali ee gacanta ka gardarani ay dishay. Qadiyadeedii ayaan doonaynaa inaan halkan kaga hadalno. Marka ugu horraysa waxaan tacsi tiiraanye leh horena ugu dirnay, imikana aan u dirannaa dhammaanba eheladii iyo dadkii ay ka baxeen labadaa marxuum iyo gobolka Awdal guud ahaanba iyo saraakiil qaran baana qaranka Somalilandba. Waxaan leenahay tacsi tiiraanye leh ayaan u dirannaa, iyagana wakhtigoodii baa galay. Sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana jannaatulfardowse Allah geeyo. Haddaan intaa ku dhaafo, dhacdadaasi waxay ahayd run ahaantii dhacdo aan loo qaadan karin. Dhacdo waxay ahayd foolxun oo dhaqankeenna iyo dhaqanka islaamkaba ku foolxun bay ahayd. Anugu waxaan ahaa ergooyinkii joogay Ceel Afweyn. Maalintaa arrinku ay dhacayay ayaan ka soo baxay subaxii, arrinku iiga dambeeyey. Labada marxuumna iyagoo jooga magaalada Ceel Afweyn baan kaga imi. Dilkaa loo geystay raggaasi maalintaa la dilayay, maalintii ka horreysay bay ka soo ordeen magaalada ilaa Gar Adag ay ka shaqeynayeen kadib markii weerar laxadle lagu soo qaado. Dilkaasi sida loo sheegay wuxuu ahaa dil qorshaysan oo degmada Ceel Afweyn deegaankeedoo dhan ay u dhannaayeen. Weli maynu arag deegaan dhan oo degmo ah oo isku raaca inay rag aan waxba galabsan ay dilaan. Qorshe saasuu ahaa. Ilaahay iyagana heddoodii baa gashay, wakhtigoodii baa dhammaaday. Laakiin qorshe wuxuu ahaa reer Gar Adag, cid kale anagu sheegay, reer Gar Adag ay u dhannaayeen bu oo qorshaysan oo ay u dhannaayeen oo arrinkaa laga dambeeyey buu ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dadkii lagu jiray nabadayntooda. Annagu intaasoo jeer baan tagnay Gar Adag, Ceelafweyn baan joognay, geelii baan u kala marinanay beelii halkaa colaadda ku martay. Arrinkana uu nagu dul dhacay, waa wax loo qaadan waaye. Waxaan leenahay arrintaasi maanta Somalilandna way dhaawacday. Somaliland maanta dhaawac weyn baa ku yaalla, dhaawac weyn baa ku yaalla Somaliland. Ama dhaawacaa way ka soo kaban Somaliland oo waxay uga soo kabanay raggii gacanku dhiiglayaashii oo la soo qabto oo maxkamad la hor taago, sharcigana la mariyo ayay ku soo kaban. Dee ama dhaawacaa way u dhiman, labada mid bay noqon. Waa dhaawac maanta Somaliland. Waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa dadkii falkaa geystay, dhaqan umaynu lahayn, manaynu aqoon in rag weliba ku ah adiga kula jooga oo marti ku ah oo madaxa oo adiga kuu shaqaynaya oo nabadgelyadaada u jooga in aad qorshe u samaysin lagu dilo. Aad baan uga falxunnahay, aad baan uga xunnahay. Wax la qaadan karana maaha. Xukuumaddana iyada lafteeda dhaawac baa gaadhay. Hay'adaha amniga waxaan leenahay aayarun si dhib yar leh waa la soo qaban iyo waa la qaban doonaa ma noqonayse, waa in gacanta lagu soo dhiga ragga, waa in gacanta lagu soo dhigaa oo qarankii bay dhaawaceen oo dhaqankii reeraha u yaalla bay dhaawaceen oo waxaan qaban meesha ayay keeneen. Raggaa waa in la soo qabto, waa in maxkamad la hortaago, sharcigana la mariyo soo ku dhaqsaa badan. Taas unbaa maanta dhaawicii Somaliland gaadhina ay kaga soo waaqsanaysa. Waxaan halkan uga hambalyaynaya in alla intii tacsida dirtay ee gobolka uga soo tacsiyeysay ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee dadweyne kale leh, iyagana waxaan leenahay Jasaakum Allah khayr. Waa waajib, waa waajib in arrinkaa duu xukuumadda ku dhaqaaqdana waan ka suganaa, dhaawacaasaan ka suganaa inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa looga soo. Shalay waxaan maqlayay raggii baa la qabtay iyo rag baa la haya. Ma qabno annagu in la hayo, laakiin haddii la hayo waa in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda loo soo taago oon aragna iyagoo sharcigii la marinayo. Taasunbaa waa la qabtay, ma xaggayaga kama soconayso. Raggii baa maxkamadda la taagay ubaa annagana baan maqli karna. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan tacsi tiiraanyale isna uga dirayaa saaxiibkay, ninaanu aad iyo aad asxaabu ahayn oo nagula jiray ergadii nabadaynta Ceelaf Weyn aanu wada fadhinay imika 2 bilood. Sariiraha iyagu labadeeda sariir aqal baan wada gelanay. Subxii aan soo baxay oo soo macsalaamay, oo isna maalintii labaad isagoo ku sii socda geeridii labada sarkaal aaskooda baabuurkii la dhaco halkaa ku dhintay. Saaxiibkay Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor isna tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa qoyskii, ehelkii, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaaliya oo dhan iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay tacsi baan u diraya. Waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagana jannad fardowsa, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marka shirkayga jaraa'id.
Waxaa weeye, dad waa la layn jiray, dhimasha way dhici jirtay, laakiin tani waa ka gaar, waa ka gaar weeyaan. Tani rag hawshoodii gutay oo mukhadaraadkii dalka laga celinayey nin faraha kula jira qabtay oo jeel geeyey, dabeedna magaaladay joogeenba laga qaado oo magaalo kale la geeyey ninkii ayaa maxaad u soo qabatay darteed ay ku dhinteen. Waa arrin uguba, curad maaha, to aad iyo aad uga tiiraanyoonayna weya. Waxa weeye, nimanka bariga iska kay celi, ka kale celi, cadaawo iga celi, saddexdaa qodob siday ku heleen anu ma garanayo. Tahay waa qodob. Ta kale waxaa la yidhi dadkani ma dhanna, waxna uma dhinna, wanaagna uma dhowa. Waa bariga intaba inta waxa iska leh. Dadkani ma dhanna, waxna uma dhinna, wanaagna uma dhowa. Bari laga rogi maayo Somaliland, galbeed baase nool. Rabadaankaa rabadaankiisii baa wixii ay maxaanku odhanyahay salaadiinta Suldaan Ibraahim iyo Dhawel iyo ka mid yihiin ay tegeen Ceelaf Weyn. Dharaarba mashaqo ka daran baa ku dul dhacaysa. Xaaladda deg dega madaxweynuhu daraad soo rogay, haddayna inniga inii danahayn ummadda kala danu ma aha, innigaa laynagu kala badbaadinayay. Inaad hor ishortaagtaanna maaha, inaad ishortaagtaanna maaha. Wax maxaan ku dhahay ummad kale loola jeedayna maaha. Ummad baa la layn jiray, maxaa ku taa loogu soo rogay? Awal baa la dili jiray. Maxaa ka dhigan tahay sheekooyinkaas? Rag waaweyn baa xalay waxaa ku hadlaya. Waxaa weeye, Ilaahay samir iyo iimaana inaga siiyo gobolka Awdal saraakiishii naga dhimatay, gaashaanla sare Tubeec, Cabdilaahi Talan iyo Nuur, ninka Nuur maxaan ku dhahay, iyo Kabtan Nuur Cali oo isna ku dhintay, taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska Garadaga ahaa, gacanka gardarani dishay. Dhammaantiin gobolka Awdal meel kastood joogtaan iyo Somaliland waxaan ka tacsiyanayaa ummaddii maxaan ku dhahay garanaysay kana tiraanyoonaysa cishooyinkan oo dhan. Annagu haddaan dib u dhacnay, ciyaal baa naga dhex toosay, mudaaharaad baa dhacay, taa darteed baan uga reebnay oy wakhti dambe maanta tahay. Sidaa darteed ayaan maanta oon soo hayno ayaan diraynaa. Dadka gobolka Awdalna masiibo way dhacdaa, waase la dejiyaa, weligeedba waan dejin jiree dejiya ha yidhaaheen ragga barigna awalba waynu dilaynay, maxayna haysteen? Salaamu calaykum.
Geerida aada uga naxay ayaan ka tacsiyeynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo, dembigoogiina Allah dhaafo. Gacan ka gardaran baa dishay. Waa tacsi, waa tacsi. Haddaan cid eedaynano.
Wasaaradda amnigaan eedayn lahayn, laakiin saaka waxba ma eedaynano. Waxa weeyaan dadka Somaliland dhinacu doonaba ha joogee, wax bilaa damiiro mooyaane wax damiir lihi inuu waxaa raalli ka noqonayo marnaba ma aaminsanin. Waxa weeye doqonnimoba haynagu ahaatee samir baa laynagu yaqiinay. Haba laynoo haba inaan arrinkeennu doqonnimo yahay baa loo arko, waa qaali samirku. Waxa weeyaan waa kaa ciddii ay ka dhalatayna waa ta waan ku maqannahay oo laga sheegayo ay leeyihiin, dowladduna waa ta waan soo qabananaa ay leeyihiin. Waar bal ha la eego, waxa weeyaan samirkii laynagu caayi jiray aan iska samirsanaanno, aan iska samirsanaanno, aan la gudhinno wasaaradda amniga, aan la gudhinno. Waxa weeyaan aad iyo aad baan maaragtaa uga murugaysannahay. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyeynayaa Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor iyaan halkan ka tacsiyeynaynaa, oo isaguna hawshaa nabadeed iyo hawshaa geerida isagoo u soo noqda u soo socda isaguna geerooda. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo dadkiisiina, Ilaahay samiriyey iyo Somaliland Ilaahay samiriyey maan.
Tacsidii tacsi tiiraanye leh oo ah suldaankii Suldaan Cabdilaahi Cabdi, Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo gaadhigu la rogmaday oo geeridii de Alla ku timiday, waan tacseynaynaa. Insha Allahu naxariiso janno Allah siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkiisiina samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Somaliland salaadiintoo dhanna samir iyo iibaan Allah ka siiyo, naxariiso janno Allah siiyo. Waxaan kaloon tacseynaynaa saraakiisha iyadoo hawsheedii gudanaysa la laayey, tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Waxaan leeyahay naxariiso janno Allah siiyo, beelahay ka tegeenna samir iyo iibaan Allah siiyo. Iyagu waa ehlu janne eh, Ilaahay samir iyo iibaan ha siiyo. Keliya waxa keliyahoo aad iyo geeridaa lagaga samrayaa oo loo garanayaa in gacan ka gardarani dishuna dad kale ku jirin loo garanayaa ciddii dembigaa gashay marka gacanta lagu soo dhigo ee maxkamad la keeno keliya markaabaan garanaynaa inuu wuxuu iibaanlaawa galay, markaabaan garanaynaa. Waxaan leeyahay dowladdu halkaa dadaal adag ha ka gasho, sharciga ha hor keento, qaabkii dowladeed ha ka gasho. Ilaahigey beelihii iyo eheladii iyo dhammaanba dadka waddanka iyo eheladay ka dhasheen naxariiso janno iyaga Allah siiyo, beelihiina samir iyo iibaan Allah siiyo iyo eheladii.
Midna waa ceeb weeyaa ku dhacday dadweynaha iyo dowladdaba weeyaa. Kolka la dilayo ninka saraakiisha u shaqaynaysa ee dowladdu idmatay ee shaqadoodii gudanaysa, kolka la laynayo dee dowladnima ma jirtaa la sheegayaa. Waxaan leenahay dowladdu dadka caynkaasa dowladda meel bay kaga dhaceen, dadweynaha Soomaaliya meel bay kaga dhaceen, gobolka aan joogno meel bay kaga dhaceen. Waxaan leenahay dowladdu dadka sidaasa waa inay wax ka qabato weeyaan, si degdega uga qabato weeyaan. Waxaana la sheegaya marka saraakiisha la dilayo dowlad ma jirtaa la leeyahay. Maxaa dhigay baa la leeyahay meesha? Waa dad dowladda ka soo horjeedo mucaarad oo ummadda isku diray weeyaan. Dadkii dowladdu haddii alla yidhahdo dadka ay ka eegaysay dadkaasi weeyi. Waxaan imika doonaynaa haddii alla ka dhigo oon ku hadlaynaa waa in la hor keenaa dadkii dadka nimankaa laayey, raggaa saraakiisha laayey, waa in maxkamadda la hor keeno weeyaan. Sidaasaa ku qancaynaa oo dowladiina jirtana ku ogaanaynaa. Haddii la keeni waayo sidii kuwii hore un iska haatay ee saraakiisha hore la laynayey ha iska haato, dee waxaad meeshii dowlad ma jirta ee hadalkayga dib baa loo gali doonaa, hadalkaa dib baa loo gali haddii alla ka dhigo, dib baa loo gali doonaa. Waxaase imika sugaynaa anagoo degdegay in dowladdu soo qabato dadkii maxkamadda horgeysto. Mar labaad tacsida aan dirayno waxaan ka tacsinaynaa gobolka Awdal oo aad uga xumaaday arrinkaa. Waxaan leenahay samir ogaada, samir ogaada, iyagana Allah u naxariisto. Tariikadii ay ka tegeen iyo heladoodii iyo ma ay ka tegeenna samir iyo iimaan Ducana waanu diraynaa Ilaahay inuu magara dadkii maarata xaasaskoogii sabir iyo milaha siiyo. Ilaahay ha ku sugo sabir khayrna, Allah ku sugo.
Khaasatan cidda ay hawshan dul taallo. Runtii maaha markii koowaad. Laba sargaal oo hore oo reer galbeedaa jiray oo lagu dilo degmada Qorlugud oo haybtiina ka soo jeeda, ilaa hadda lama hayo ciddii dishay. Halka uu Boqor Buurmadow ka leeyahay maanta waan haynaa, kuwaa ka horreeyey inuu soo qabtay ahayd. Nina beesha Dilow ka dhashay, nina beesha Gabiley buu ka dhashay ahayd, labaduba reer galbeed bay ahaayeen. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa, idinkoo haya weliba reer baryow wasaaraddii arrimaha gudaha, in waxyaabaha noocaasi ay dhacaan iyadoo Suldaan Dhawal iyo Ilaahay khayr ha siiye Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ay u tageen meesha maaragtay dhexdhexaadintii iyo maxay ahayd soo afjarkii shaqaaqadii ka dhacday meesha boqolaalku ay ku dhinteen oo geelii loo kala marinayo, in Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal walaalkii lagu dilo meesha waa arrin aanu aada uga xunahay, waa arrin aan u soo jeedin wanaagga, waa qaran jab, waa dhaqan jab. Waxaan leenahay reer baryow, weliba galbeedka Ceergaaba iyo bariga Burco anigoo tilmaamaya ama beesha Habar Jeclo, dib ha isku noqotaanu leenahay.
Waxaan leenahay dil qorshaysan buu ahaa, waayo saraakiishu waxay joogeen shaqay hayeen. Markaa nin shaqa haya dowladdii oo dhani dee way isdhex joogaan. Waxa cidlada u saaray ee cidlada ugu bixiyey waa dil qorshaysan oo saacadday baxeen iyo halkay marayeen iyo intoo dhanba waa xidhiidh baa jiray. Marka magaalo dhan oo laba nin eryanaysa ayaanu qaadanaynaa dil qorshaysanoo qabiilka oo dhan ka midaysan yahay. Marka annagu maanta wax kale nama qancinayo, taxsina uma dirana. Muxuu ahaa saraakiisha gebiga iyagaa u baahan taxsi, waanu la murugoonanaa. Waxaan leenahay wax kana na qancin maayo iyada oo nimankii maxkamad horteedinta la keeno waajibkooda laga maro mooyaane, wax kaloo na qancinayo ma jiro. Haddii beesha weliba muxuu ahaa beelaha beesha loo tirinayo raggaasaa lahaysay ee gacanta lahayd, waxaan leenahay dee haddii aad hore ugu barateen sabir iyo dulqaad la ysaga tago uun dadkooda, dhici maysa mar dambe. Waddankuna waa la isdhex joogaa, waana la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Ummadda kale waa naga saamax, laakiin taasi waa tu idiin taalla. Haddii aan dee inta qofku ka nool yahay gobolka tulla ilaawaya maaha. Qoysaskii ay ka dhasheen waxaan u dirayaa tacsi, tacsi aad iyo aad tiiraayow leh. Allah inaga sabiriyo iimaan, Allah inaga siiyo. Qarankana allaha baca qarankii ay ka baxeen, qaran maaha ciidamada uni ciidamada Allah sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii ay ka baxeen iyo qabiilkay ahaayeen baa Allah sabir iyo iimaan ka siiyo. Gobolka oo dhan Allah sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Allah u naxariistaan leh eheladii ay ka baxeen iyo dhammaantaya gobolka Awdalla, samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Dhammaanteen waan ka tiiraanyoonaynaa, waa tiiraanyo xun, waa maalin xun oo murugale, waa maalin madow weeyaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdalla ha la isdejiyo, iyaanan lagaga jawaabin arrinka degdeg iyo waxyaalo ma garanaysa hadal macnahaan meel gaadhaynin. Waxaan sugaynaa waxa ay dawladdu ka qabata arrinkaa. Waxaan 100 jeer mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad han dawladda leenahay, dadkii dembigaa geystay ha la soo qabto dhammaantood, hadday wadar ahaayeen iyo hadday waaxid ahaayeenba, ha la hor keeno sharciga, hana waajibkoodana ha lagu fuliyo. Taas waan ku qaboobaynaa hadday dhacdo. Dadkii ma garanaysaa halkaa ay ka baxeenna dee waxay u noqonaysaa caloolqabowsi iyo naxariis ba u noqonaysaa. Haddaanan sidaa la yeelin dhibaatadu way sii badanaysaa. Dawladduna ha ogaato, dadka bariga naga xigana farriin baan u dirayaa ha ogaadaan, weliba beesha ay ka soo jeedaan nimankii dhibtaa geystay.
Maaha beelahoo dhan, beeshii dhibtaa geysatay waa laguu yaqaanaa, magacdooda waa la yaqaanaa, waxba sii dhex gali mayno. Tiraanyo tacsi tiraanyo la u dirayaa Suldaan Cabdilaahi Cabdi Good oo loo yaqaano Koor, oo halkaa isaguna gurmadkii halkaa uu gurmanayey ku geeriyooday. Allah u naxariisto, samriya iibaan Allah ka siiyo eheladiisii. Waan ka murugaysanaa isagana, Allah u naxariisto, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeelo. Waxaan ku soo koobaynaa, annagu arrinta aad baan uga murugaysannahay, waan dhammaantayo Awdal oo dhan way ka murugaysan tahay. Waxaana ku soo koobayaa ha la hor keena sharciga dadkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.